Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya maamulka Somaliland oo ka horyimid barnaamijka Baxnaano ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war kasoo saartay xariga wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Wasaaradda Diinta ee Oqaafta ee Soomaaliya oo soo saartay amaro ku socda masaajidada dalka ku yaala. Dowladda Soomaaliya oo magacowda taliyaha qeybta ciidamada asluubta ee maamulka Jubbaland. Iyo dad ka soo carara coronavirus gudaha dalka Jabuuti oo soo gaaray deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka horyimid barnaamijka Baxnaano ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Somaliland ayaa si weyn uga hortimid barnaamijka Baxnaano ee uu dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ka daafuray madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijkan oo ay si wadajir ah usoo diyaariyeen Wasaaradda Qorsheynta iyo Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu talagalay in lagu caawiyo qoysaska danta yar ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu wargeliyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub in iyo Bangiga Adduunka in barnaamijkan oo la sheegay in qeybo kamid ah Somaliland in laga celinayo uu yahay faragelin dhibaato ku ah amniga maamulka Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeed ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland iyo dowladda Federaalk Soomaaliya uga digeyso isku dayga ee lagu doonayo in lagu soo farageliyo qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Dhanka kale, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay xariga wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xariga wariye u xiran hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sababta loo xiray. War kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu qeyb ka ahaa fal dil ah oo 6dii bishii saddexaad 2019 ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo horey uga soo shaqeeyay warbaahino kala duwan ayaa haatan ahaa tafatiraha idaacadda Hiigsi, waxaana ay maalmahan ururada saxaafadda iyo wariyaasha Muqdisho ay wadeen olole ay ku dalbanayeen in lagu sii daayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaay magacowday taliyaha qeybta ciidanka asluubta ee maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeyo Guute Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu maanta magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed qeybta maamulka Jubbaland. Wareegta kasoo baxda xafiiska taliyaha ciidanka asluubta ayaa xilka taliyaha ciidanka asluubta ee qeybta maamulka Jubbaland waxaa lagu magacaabay Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf. Magacaabistan ayaa waxay kusoo aadeysaa xili weli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana la ogyahay halka uu ka shaqeyn doono maadaama xarunta sida kumeel gaarka uu shaqeeya maamulka Jubbaland uu ku sugan yahay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Ugu dambeynna daawadayaal, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amaro ku socda masaajida ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go-aano ku socda dhammaan masaajida ku yaala dalka lana xiriira cudurka coronavirus. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in iyada oo la tix raacayo kulankii culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay soo saareen 24 qodob oo ku socda imaamyada masjidada iyo weliba dadka u tagaya inay ku cibaadeystaan. Qodobada war-saxaafadeedka ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in la badiyo qur-aan akhriska, laguna qashuuco masaajida shanta salaadood, in ay xaaraan tahay dadka qaba ama isaga shakiya cudurka corona inay tagaan masaajida, sidoo kalena dadka qaba cudurada sokorta iyo dhiigkarka inay guryahooda ku tukadaan. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku amartay dadka masaajida ku tukanaya inay kala fogaadaan, sidoo kalena la xiro qeybta weysada masaajida, qof walbana uu gurigiisa ku soo weyse qaato. In masaajida loogu deeqo qalab lagu baaro heerkulka qandhada.
Qofka inta uu gaarsiisan yahay in salaadaha waajibka ah waqtiga la tukanayana lasoo gaabiyo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook Live ayaad kala socoteen iyo website-ka. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen iyo wixii kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho oo 3 saac bar habeenimo kasoo galay idaacadda Risaale, mowjada 102.2 megahertz. Dhanka kaamirada barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaale waxa uu ahaa Fu-aad MMC. Nabadgelyo.